Kulanti wanaagsan oo waxaa daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Qodobada caawa aan idiin soo xulnay waxaa ka mid ah dowladda Ghana oo dollarkii Maraykanka ee shidaalka lagu kala iibsan jiray ka maarantay, dahabna miis ka saartay, taas oo dollarka toos u wiiqaysa. Qodobka labaad oo idiin hayna, dowladda China iyo Carabta ayaa shir aan horey loo maqal oo loo arag qabanqaabinaya, shirkaas oo dhinacyo badan leh waan idinka dabageyn doonaa. Qodobkeena saddexaadna wuxuu noqon doonaa warshadaha reer galbeedka oo ka taajiray ama lacag fara badan ka sameeyey dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, maadaama ay hub fara badan kusoo gurayaan dalka Ukraine. Qodobadaas ayaanu dul istaagi doonaa iyo wixii kale waqtigu noo ogolaado, haddii Allaha awoodda la yidhahda. Meel kastoo dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama inoo tahay Brit Somali TV inaanu soo hor fadhiisana mar labaad. Injineerka si gobonnimo leh oo diiran ila soo dhaweeye, idinkuna naftiina oo cimaamada, injineere.
Aad iyo aad aa umahadsanta, Cabdixaafid, waa ku salaamaya adiga iyo tiimka Brit Somali TV. Sidoo kale waxaan salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, aniguna waa kuu dhowa.
Waa hagaag, injineere. Dowladda Ghana tilaabaday qaaday waa tilaabo culays iyo miisaan leh. Dadka qaarna waxay leeyihiin waaba mid geesinimo leh. Muxuu dan leeyahay dowladdan u dan leedahay oo dollarka u diiday?
Cabdixaafid, oo saa dhowr jeer waa taataaban, xoogaa yaraan mudmudnay, wax badan kamaa naasheen, waa yar mudmudnay. Runtii caalamka waxbaa ka salag leh. Waxaa qaati billahi horta laga taagan yahay waa dollarka. Dollarkana maaha diidmo gooniya horta dollarka loo qabaya, colaad gooniya maahe, waa qaabka dalka dollarka iskale oo ah waddanka Maraykanka oo ula dhaqmaya dunida ayaa waxay tahay inuu, magaranaysaa, ku takrifalayo awooddiisa xaddhaafka ah. Waddanka Maraykanka, Cabdixaafidow, waa global power, keligiisaana global power ah, keligii weeye. Waxa uu hadda ka baqaya inay challenge gareeyaan ama la beratamaan ama wax ku qabsadaanna waa China, cid kale ma jirto. Waxa kale waxaa la dhihi karaa waa waxaa loo yaqaana maarata regional powers weeye. Degma meelahaas ay maaragtay deriskooday ka adag yihiin kuwaas. Marka, Cabdixaafidow, walwalka laga qabo sida loo dollarku loogu isticmaalayo wadamada cunaqabataynta xaddhaafka ah wadata, lagu mataqaana sandullaynayo in shidaalkii lagu gato dollar oo sharciba laga dhigay, ayaa wadamo badan madaxa xoqayaan ay leeyihiin tolow sideed yeeshaa, dunidan way isbedelaysaa. Waxaan la soo soconnay in la sameeyey ururka la dhihi jiray BRICS oo wadamadii shanta ahaa oo runtii dhaqaalaha iyo dadka u dadka badnaana dhaqaalo badanna leh. Waxaa la istusay inay maray noqotaba loo baahanya in laga tanaasulo dollarka. Tan lafteeda Gaana arrintaa kama barna, laakiin Gaana sabab bay u yeeshay sababta ay dollarka uga guurayso, dahabkana uga guurayso. Horta waa ognahay oo waxaan ognahay China dahab bahalkii aan idhahda Gaana oo ninkan waa madaxweyne ku-xigeenkii, waa nin muslina, Mamadu la yidhaahdo, waxay heleen dahab aad iyo aad xaddhaaf u ah oo fara badan. Marka dahabka way awoodaan, waa qodob. Qodobka labaad, waxay sheegeen in maceeshadooda uu dollarka kor u qaadayo oo dadkii living costiga ay ku adkaanayso dadkii, maadaama dollar wax lagu kala gadanayo. Waa waxa dalkeenna haysto. Annaga su-aasha mar walba la isweydiiyaa waxay tahay, oo dad badan aan runtii dooda isugu nimid, jawaabna loo la'yahay ilaa hadda, sababta dollar lagu qasbay oo dalkeena lacagteeda lacag loogu samayn la'yahay. Haddiiba shilinkii ay dhaceen, maxaa tu kale loo samayn waaye oo magac kale ugu bixin waaye, sida lacag, hal lacag, laba lacagood, saddex lacagood, wax un ay la yimaadaan waxbay ahaan lahayd. Dollarku maciishada kor buu u qaadaya, wuxuu ku kalifayaa dalka inuu raasamaal dollar haysto, kaydsado, kayd ballaaran bangiyada lagu shubto. Waxaasoo dhan waxay cuuryaaminayaan dalka laftiisa, ayay cuuryaaminayaan dhaqaalihiisa, koritaankiisa dhaqaalaha waxay cuuryaaminayaan. Waana taas tan oo muhiimadda u leh in waddan walbaaba uu horta lacag samaysto, ilaa haddii kale hal lacaga adduunyada loo samaysan lahayo waxaa la halkaas lacag hala isticmaal, laakiin lacagta waa la kala leeyahay. Dollar Maraykan baa iska leh, pound Ingiriis baa leh, euro dalal isbahaysta baa leh. Marka lacagahaas la sarrifayo ama la socodsiinayo, waxaa qasaba inay hoygooda ku soo noqdaan. Marka hadda aad $100 dirayso, waxa weeye waxay maraysaa hoygeedii.
Hoobkeedii maraysaa. Hoobkeeda waxaa ka wadaa Maraykan bay maraysaa. Maraykanku wuxuu kontroolayaa markaas lacagaha say u socdaan ayuu kontroolaya. Bangiyadiis waa la socdaan lacagaha la kala xawilo, asagay marayaan lacagta la diro, lacagta bangi from bangi to bangi ah. Marka runtii Ghana waxay taabatay meel aad iyo aad halis u ah, waana arrinta maaragtay dunidu maanta ay aad iyo aad walwalka uga qabto. Meesha aad aragtay wadamo fara badan oo halkaa cunaha lagu dhaqay, waddankii hadlaba in halkaa cunaha lagu dhago, xagga dhaqaalahana lagala dagaalamo marka hore, marka la jilciyo oo la jilciyo bashadooyin laga dhigo, markaa kadib maaragtay loola yimaado dagaal nooc kale ah. Cabdixaafid.
Waayo injineer, anagoo ku dheeraanaynin, dowladdeena madaxweynayaal fara badan baa isbedbedelay, marnaba ma aysan suurtagelinin in lacagtii shilin Soomaaliga ahayd dib loo soo kiciyo, la cusboonaysiiyo, ayada la dhaqan geliyo. Maxay arrintaas ku dhici? Maraykankase ma ku eedayn karnaa hadduu dhaqaalihiisa iyo noloshiisa maamulanayo, haddaan anagu teenin ku guul daraysanay inaanu meel marin?
Haddaan soo yar koobo, Cabdixaafidow, annagaa gardaran. Xanta la sheega mar walbana waxaa la yidhaha lacagta shilin Soomaaliya oo la sameeyaa jirta oo xilligii Sheekh Shariif la sameeyey oo Suudaan lagu sameeyaa jirta. Lacagtaas waa la baloogay baa la yidhi, dana qaasa ayaa lacagtaa loo joojiyey. Dadka qaar waxay leeyihiin ganacsatadaan ogolayn oo alaabtaan maaragtay ay hurdada ku jaqayaan bay rabaanoo lacagtaa dollarka ay rabaan inaysan ka istaagin. Runtii su-aashaas waxaa loo baahaya dood ballaaran in laga sameeyo.
Aad iyo aad.
Laguna qasbo xukuumadda Soomaaliya in lacagti Soomaaliga hala soo celiyo, ama magaca hala bedelo ama awooddeeda hala bedelo, wixii la doono hala bedelo, laakiin waa in lacag anagu aan leenahay. Madax bannaanida dalka ayay qayb ka tahay inuu waddanku lacag leeyahay gooni ah, inuu baasboor u gooni ah leeyahay, inuu magaranaysaa heesta qarannimo uu leeyahay, inuu magaranaysaa waxyaabaha waxay ka mid tahay calaamadda u ah jiritaankaaga qarannimo inaad calan leedahay, ma garanaysaa? Laakiin calanku waa jiis. Haddii lacagtii meesha ka maqan tahay, calanku waa jiis, macno male. Waxaad isticmaalaysaa waa lacago Bank of America ay iska leeyihiin ooda adigu lahayn. Dadka masaakiintaana waa kusii baaba'ayaanoo hadda waxa waaye hadda dollar baa masaakiinta loo tuuraa, 50 cent iyo 40 cent iyo markaad maarata wax cajiib, wax laga yaqiiqsado waayo.
Waayahay, waayo injineer, aad iyo aad oo mahadsantahay. Daawadayaal, qodobkaas ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibta meel kastoo dunida ka joogtaana, waan idin soo dhaweynaynaa. Injineer, qodobkaa haddaanu ka tagno, China waxay muuqata inay isku dayeyso dunida inay saameyn weyn ku yeelato. Shirweyne aan inaba caadi ahayn ayaa dhex maraya wadamada Carabta iyo China bisha nagu soo foodlay December. Kulankaanu muxuu ka dhigan yahay? Xiriirkii Maraykanka iyo Sacuudiga u dhexeeyey horaan uga soo hadalnay inuu soo xumaanayey. Tanu badrool ma kusii dari doontaabaa is leedahay, iyo shidaalkiiyo diideen qiimihiisa inay intii Maraykanka iyo reer galbeedku ay rabeen inay geeyaan?
Cabdixaafidow, arrinta arrin cusub waaye. Hadda dabka laga soo qaado warkaan nin safiir Chinese ha sheegay in uu magaranaysaa rabo shirweyne ay isugu yimaadaan dunida Carabta iyo waddanka China, loogana tashto aayaha adduunka. Aayaha looga tashanaya, aayaha xagga dhaqaalaha, amniga, wada shaqaynta. Maxaan horta dunida maxaan doonaynaa in su-aal adag la isweydiiyo. Arrinta aan ka soo hadalnay ee geopoliticalkana door weyn bay ku leedahay arrinta nooca. Shirarka noocaan ma ka farax geliyaan, mana ku farxayaan, magaranaysaa, waddamada reer galbeedka. Hadda waxaan ognahay miiska saaran shirkii Maraykanku sidii oo kale u bilaaba, asaguna Afrikaanka oo dhan baa hadda New York lagu casuumay iyo Washington DC lagu casuumay, oo shirkii Afrikaanka iyo waxa soo socda Maraykanka ayaa soo socda. Halka awal aan maqli jirnay Ruushka iyo Afrikaan baa shiray, Chineska iyo Afrikaan baa shiray. Waxa weeye asaga laftiisu wuxuu arkay inuu dadkii waayiyo. Waa xoogaa waa iska yareer gabsana. Marka waxa weeye arrintan dagaalka geopolitica koray usii qaada, xisaday sii kululeynaysaa, waxaana waxbaana sarag leh, wuxuuna way soo socdaan. Cabdixaafidow, yaanaan sugi waayin isbeddel ballaaran oo wixii la yaqaan aan ahayn ayaa dunida maalin dhow kasoo ifbixi doonta haddaanba dagaal weyna dhicinba.
Hagaag, injineere, haddii aanu qodobkaas yaro dul istaagno, Chinesku waan ognahay dunida dayn bay siinayaan, initiativekii Road and Belt waan ogeyn. Haatanna waxaa moodaa Carabtii laftigooda inay wada tashanayaan. Shirkan Carabta iyo Chinesku shidaal kama maqno, iyo heshiis dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid amniba. Hub fara badan bay China samaysaa, waan ognahay. Bariga Dhexe aad buu ugu oman yahay, hub kala duwan inta badan iibsado. Ma dhihi karnaa looltan ayaa ka dhexaynaya Maraykanka iyo kor bay usii qaadaysaa looltanka Maraykanka iyo China ka dhexaysa?
Aad iyo aad. Haddaba, Cabdixaafidow, arrintaadaas waxaan ku xoojinayaa inay mar walba reer galbeedku ka hadlaan ay yidhahdaan Afrikaankii waana laka hoos baxay. Afrikaanku, dowladaha Afrikaanka ahi, horta waa lasoo gumaystay, wadamadii gumaystay dhibaatay ku hayaan weli ilaa maanta. Arrinta ugu weyn waxay tahay, hadda waxaa ka hadlaysay prime ministerka gabadha Meloni ee Faransiiska, tusaale waxay usoo qaadataa Ivory Coast. Waxay tiri waa wadamada adduunka ugu fakrisan weeye bay tiri Ivory Coast, wadamo foqora weeye oon isku fillayn. Foqor marka qof marka hadduusan isku fillayn oo uu gacmo hoorsanayda waa foqor. Saasay tahay, Faransiisku wax alla waxa ay Ivory Coast soo saarto 50% isagaa qaata. Magdhow buu u qaataa. Gumaysiga aanadi gumaystay dalkiina waxaa ka dhisay, waxbaa ka dhisay buu yidhi. Waagii xorriyadda ay qaateen dalalkan ayaa waxay yidhaahdeen, Faransiisku wuxuu yidhi dal kasta oo aan soo gumaystay dhaqaalaha uu soo saara waa inaan nus qaataa aniga. Bank of France waa in lagu shuba. Horta dhaqaalaha dhan Bank of France aa lagu shubaa. Waddanka incomeka waxa ka soo baxo, ama beecmushtar ha ku keeno ama qaab kale ha ku keene, waxa ka soo baxa ama mataqaanaa beeraha ka soo baxaane, waxa ku qasban yahay inuu wax soo saarkiisa inuu ku shubo Bank of France. Faransa markaas 50% u soo celisa. Sababtaasuna waxay tahay waa magdhow.
Oo injineer, adaa ku watay hadduu gumaystay oo dadkii iyo dalkii qabsaday, asagana magdhow laga qaadan maysanahay.
Ha, wixii aan kuu geystay ayaan magdhow rabaa buu yidhi. Wuxuu yidhi daar kasta oo aan dhisay waa duminayaa buu yidhi haddii aad mataqaan magdhowga aan laysiin. Waa daarihii asagoo u dhistay oo nin Afrikaan uusan weligii seexan waa burburinayaa buu. Marka gumaysiga noocaasa ayaa haddana lala noolya iyagoo haddeertaan maaragtay 60 sano iyagoo xor ah ayay weli bixiyaan. Marka arrinta tani waxa weeye Chineska iyo waxa loo aaday iyo Ruushka ayay ka mid tahay. Halkaas ayay iskala jaan qaadayaan in ma garanaysaa aan lagu dhihin haddaan wax ku siiyo adigana shuruuddaasaa lagaa rabaa, waa inaad maaragtay dhaqanada aanan anagu aqoone dunida laga yaqaanaad fasaxdaa si wax lagu siiyo. Waa shuruudaha ay nimanka reer galbeedka mar walba la taagan yihiin. Marka Dahafidow, Chinesku laakiin wuxuu ogol yahay inuusan siyaasaddaada arrimaha gudaha faragelin, inkastoo dhinaca kale haddii laga eego khasaare leedaho, nimanka hogaamiyaasha Afrikaanka dadkooda way baabi'in lahayn haddaan kuwaanu ka ilaalinayn. Qaar dad dhibaato faa'iidana waa leedahay oo runtii ma wada dhihi kara anigu waa wada khasaaro shuruudaha in wax lagu xiro, sababtoo ah qaab foolxun bay u isticmaalayaan dalalkoodii, wax la aqbali karaa ahayn, Cabdixaafid.
Aad iyo aad. Daawadayaal, sidee u aragtaan diga rogashadan Carabta iyo caalamka qaar ka mid ah ay dhinacaas iyo China u diga roganayaan? Ma laga yaabaa in super powerka Maraykanku hadda uu yahay China inay noqoto dowladda ugu weyn oo kula tartanta marka Ruushka laga reebo, mise dowladda Maraykanku waa super power oo lama liiqin karo? Sidee u aragtaan? Ra'yigiina la wadaaga. Injineer, haddii aan intaa kasoo gudubno, warshadihii Eastern Europe ayaa lagu soo warramayaa inay aad iyo aad uga faa'iideen, dhaqaalo fara badanna ay ka sameeyeen dagaalkii Ukraine. Meesha nabadgelyo la'aan iyo shidaalkii oo cirka isku shareeray iyo maciishadii adduunka isku shareertay ay dunida inteeda kala wajahayso, kambaniyadii waaweynaa hubka sameynayay jawaano lacaga ayay la dareereen baa leeyahay, malaayiin. Soo dhowow.
Waa saas, Cabdixaafid, oo Soomaalida waxay tidhahdaa nin jabkiisa nin bay baraaro u tahay. Jabka iyo dhibaatada reer Ukraine haysata iyo Ruushkaba oo maarata iyaga laftooda maalin walba ciidamo ka dhimanayaan, qolay baraaro u tahay. Waxay ballan qaadeen Ruushka, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waddamada kale reer galbeedka, waxay ballan qaadeen inaan rubku ka kala go'in waddanka Ukraine.
Waxyaabaha aad la yaabaysaa waxay tahay waa waxaan hore loo arag dunida inuu maaragtay Zelenski uu soo qorto liis, wax alla waxa uu rabo uu soo qorto lana siinayo. Wax alla waxaad rabtaad soo qoranaysaa. Markaasaa weliba siismo keliya maahee, ragga kugu dagaalami lahaa lagugu tababaraya. Wixii baad meesha la tegay. Marka tub baa ku socotaa. Dhinaca kale ee dadku aysan aad u fahmin waxay tahay warshadaha hubka soo saara waa warshado private ah, halkaas ay lacagtu ku socotaa marka.
Engineer, laakiin reer galbeedku haddaysan Ukraine oo aysan garab istaagin, Ruushkuna uu weerarka ku horreeya isagoo dalkooda kusoo duulay, reer galbeedku haddii lagu eedeeyo hubbaad Ukraine siiseen, maxay kaloo qaban lahaayeen baa kuu muuqata?
Hubka ay siinayaan ama sharci darra, Cabdixaafidow, markaan dhinac kale ka fiirino baasha, inaan dhinac aan rogrogno, aan dhinac kale ka rogno. Marka aad maaragtay laba ninoo ishaya, aad markay ushu ama ka xumaato ama mididu ka jabto ama tooreydu ay waxsi ka noqoto ama rasaas ka dhamaato, aad rasaas siiso, dagaalkiisoo qayb kama tiid. Dagaalkii way qayb ka yihiin. Ruushku waxaan uu qarsanaya inuu qarsado ma ahayn. Nimankan waxaan la dagaalamayaan Ukraine maaha, waxaan la dagaalamaya waa reer galbeedka iswada wata, waa NATO iyo weliba qolooyin aan NATO shaqo ku lahayn oo la socda wey. Marka waxaa loo baahan yahay in la fahmo oo aad iyo aad muhiim u ah, waa waddan, laba waddan hadday ishayaan, waddan saddexaadna soo farageliyo, taas macnaheedu waxa weeye waddankaas saddexaad dagaalku qayb ka yahay. Marka Ruushku wuu ku doodi karaa waxaa askarteeda laynaya dee Ukrainiin maaha, waa Maraykan iyo Jarmal iyo Faransiis iyo Talyaani wey. Runtiina taas ayaa waxay sharciyad u siinaysaa asaga laftiisu inuu isdaafaco oo waddanka hubku ka yimid uu mataqaan iska dhiciyo, sharciyada u siinaysaa, laakiin awooddeeduusan lahayn baan u malaynaya anugu.
Aad iyo aad, engineer. Caawa barnaamijkeena waxaanu ku bilownay dalka Ghana ayaanu ku bilownay oo dahab ku iibsanaysa saliid meeshay dollarka ku iibsan jirtay. Haddii aynu Gaana kusoo gabagabayno caawa ciyaarihii World Cupka, ayaga iyo Bortugiiska fooda daray, Ronaldo ayaa rigoorahoo bariiska yiri. Ghana ma faraxsana, engineer, dollarka baa diiday.
Gaana ma faraxsano, waa runtaa, laakiin halka Gaana ay ka xacaraysan tahay oo maaragtay inkastay dadaaleen, waxa weeye laba gool bay la yimaadeen, 2-3, dadaal intaa lag ay sameeyeen, laakiin waxaa marnaba la ilaawi karin nimankii kubadda lacagta maamulan jiray waxa lagu dhigay wiigaan ayaa horta u baahan inaan soo taabano. Jarmalka waxbaa ka raacay, Jabaan baa mataqaanaa hilfaha u qaaday. Waxaa kaloo iyadana runtii in la tilmaamo Sacuudi Arabia, carabtii waxaa lagu leeyahay beryahan bariis iyo hilib iyo waxa ay cunayaan haddaad aragtay saxaafadda soo geliyeen waad la yaabaysaa. Saxuun annagu aanaan aragoo 5 mitir iyo 6 mitira oo ayay soo dhigeen. Marka weli xafladdii bay ku jiraan, waaba suuxeenba. Argentina ciil bay la hurudaa. Marka kubadda cagtu waa kulushahay, habeen walba waxaa isku dayna inaan xogaa ka soo qaado.
Aad iyo aad iyo aad aad, injineer. Daawadayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sharaf iyo karaam inoo idina markaa doon fadhisan injineerka umahadsanayna. Caawa barnaamijkeena labada qodob oo ugu culus, Sacuudiga inay China inay la shalayso Carabta iyo Ghana inay diiday inay dollar wax ku iibsato, ay ku iibsanayso waxaa la yidhaahdo dahab ay ku bedelanayso. Qodobo aad waaweyn oo culayskooda leh, saameyn weyn adduunka ku leh. Isla mar ahaantaasna horay ayay muslimiintu gaar ahaan dirham iyo wax ugu iibsan jireen iyo lacagahooda dahab ugu iibsan jireen iyo dirham ugu iibsan jireen. Dollarku waa danbuu dib ka yimid, dunidana haatan asaga haysta. Si kastaba haato, waa idiin mahad celinaynaa. Waxay kusoo kordho qodobadan iyo kuwo kaloo xiisaha badanna habeen dambaanu idiin soo aruurinaynaa. Injineerka Allah caafiyo ee uu reeraxyooday. Idinkana waa idiin mahad celinaa daawashadiina. Weliyo gobonnimo, nabadgelyo.